Maalin wanaagsan saaxiibadeyda igu xiran ee igala socda barahayga internetka sida Facebook, YouTube, Telegram iyo sidoo kale TikTokba. Sidaa ogtihiinba, bishii lasoo dhaafay igama adnaa helin xogihii waddanka ee aan idiin soo gudbin jiray. Waxaan ku maqnaay safar kooban oo aan ku aaday gobolka Galgaduud oo fasax aan u qaatay muddo bil ah. Waxaana soo maray, sida aad igala socoteenba, inta badan degmooyinka iyo deegaanada xorta ah ee gobolkaasi. Muqdisho ayaan dib ugu soo laabtay. Waxaa bilaabatay bishii Juun shaqadeydii wasaaradda warfaafinta ayaan dib u bilaabay. Waxaan rajaynayaa in aan sii dardan gelin doono, idinkana halkan aad igala socon doontaan. Sidaad ogtihiinba, waddanka waxaa ka socda halgan khawaarijta looga xoreynayo oo ay ku jiraan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, dowladdu ay markaasi muhiimadda koowaad siinayso. Annagu haddaan nahay wariyaasha qarankana aan u nahay isku xiraha ugu horeeya. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu degdegsiimaha badan aan idinla soo socodsiiyo xogaha waddanka ee ku saabsan xoreynta dalka iyo jabka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo la degtay nabadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay bar Telegram ah oo aan ku soo baahiyo, maadaama baraha kale ee dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin sida Facebook, TikTok iyo YouTube aan laga ogolayn meydadka khawaarijta. Telegramka ayaan inkugu soo baahiyaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan meel kasta oo lagu dilo ruux khawaarij ah halkaas ayaan deg deg idinkugu soo dhigaa ood kala socotaan. Markii laga soo tago warbaahinta qaranka baraheeda, waxaa ii gaar ah aniga bartidaas, magac kasta oo ku qoranna waa Liibaan Lugcad. In wariyaasha qaranka ay buddhig u yihiin howlaha isku xirka iyo xoreynta waddanka, waxaan tusaale yar idinkugu soo qaadan karaa. Muddadii aan shaqaynayay waxaan hadba maalintii 50, 100 ilaa iyo wixii ka badan qori jiray ereyga khawaarij. Muddadii bisha ahayd oo aan fasaxa ku jiray waxaan xasuustaa oo aad u xasuustaa inaan ka nastay. Hadda dib ayay shaqadeydii iigu bilaabatay. Khawaarij, khawaarij, khawaarij soo noqnoqon doonaa ereygaasi. Halgan ayaan ku jirnaa, insha Allah waa laga guuleysanayaa kooxdaasi oo gobolkeedu uu dhacay oo meel dhexe ayuu marayaa halgankii. Marka saaxiibadayow, maanta news kale idiima wadin ee ballanqaadkaas ayaan idin hayaa. Hamoogaanina barahayga internetka, Facebook, YouTube, TikTok iyo Telegram oo ah halka uu daadsan yahay dhiigga khawaarijta. Waa mahadsantihiin, sabti wanaagsan. Qof walba waxaan leeyahay ku raaxayso shaqadaada, guuleysta.